Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan igu wada salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Faadme Axmed Maxamed, mulkiilihii Modern Home, waxaan halkan ku salaamayaa una mahadnaqna uga jeedinayaa gudoomiye duuqda degmada Bashiir iyo rugta ganacsiga oo inooga soo ajiibay, gudoomiye Waaberi, iyo khiyaarta sharafta leh iyo ganacsadayaasha magaalada nagala soo qaybgalay furitaanka xafladda carwadatan Modern Home. Marka hore warbixin yaroo guud oo kooban haddaa iniga siiyo carwadan Modern Home, waxa weeye waa decoration ama sida loo yaqaano interior decorationka guriga gudihiisa ah. Markaanu eegnay magaalada gudaheeda, waa carwooyin dhif ah decorationka guryaha qaabilsan. Hal mid baa nooga horeysay saan hadda xasuusto. Annaguna hadda qoladii labaad baan nahay. Waxaan kusoo kordhinay agab yar. Marka waxaanu keennay kitchenware waxa loo yaqaano ama dhoobooyinka guriga, xagga dinner setyada oo dalkeenan weliba khaasatan Boosaaso xoogaa ku dambeysay inaan kusoo kordhino roogag, anaan keeno daahyo, adugu alaabahaas aad halkan ka aragtaan baanu ku fakeray inaan kusoo kordhiyo magaalada tan bilicdeeda, inaan soo kusoo kordhiyo bilicda magaalada. Marka waa iniigu soo dhaweynayaa, aad baana iniigu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar walba, goobtan waa inii furan tahay, shacab iyo gabdho iyo maamulayaal iyo ganacsato, kulligiin waa mahadsantihiin.
Baan caawa waxaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo carwadan qurxinta iyo guryaha oo aadka casriga u ah. Runtii, sidii guddoomiyahu iga horeeyay sheegay, wadanku wuxuu u baahan yahay in ganacsatooda ay wadanka maalgeliyaan. Maalgashigu wax badan, meelo badan buu ka soo galaa. Hadda waxaa la maalgeliyey guryihii iyo meeshayn degi lahayn oo aada ugu saabsan aroosyada iyo dadka Alla waxsiiyey. Dadku waa kala leeyihiin inay guryahooda dhigaan wax fiican, ka adeegtaan carwooyinka iyo meelaha iyo hadba sida ay tahay. Xilligan la jooga waa xilli adduunku casri yahay, wax walba ay isbedeleen. Marka waxaan leenahay dhalinyarada iyo dadka guursanaya, dadka dhaqaalaha haysta ay ka adeegta kana shaqaysta meelaha dhulkan baalkii. Ganacsataduna waa inay soo kordhisaa wax wadanka anfacaya oo dadka anfacaya oo quruxda iyo hanaanka iyo haybadda kulli wax ku ah. Marka anagoo u hambalyeynayna, waxaan leenahay Modern Home waa meel cusub oo ku habboon in wadanka maaragta lagu soo kordhiyo. Boosaasna way u baahnayd, Puntlandna way u baahnayd. Insha Allah waxaan leenahay waa bulaaleysaa horumar insha Allah baan ku rajaynaynaa inay ganacsataduna ay ka faa'iidaan, wadankuna uu ka faa'iido, oo aroosyada iyo meelaha maaragta qurxinta iyo guryaha meelaha fiican kulliga alaabtoodii, hadday roogag ahaan lahayd, hadday daahyo ahaan lahayd, hadday maacuun iyo alaab kale, muxuu ahaa, alaabtan ee guryaha lagu qurxiyo ahaan lahayd, iyo hadday ahaan lahayd waxyaalaha guryaha lagu dhejiyo oo kulliga wada casri ah la keenay. Marka waan ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay sideedaba bini aadamku waxaad gurigaa ku qurxsataa, hugaagu waa kula mar, muxuu ahaa, hugaagu waa kula shirtagaa. Marka kusoo dhawaada mar iyo labo iyo mar saddexaad, intaasaan oran lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Rugta ganacsiga, mulkiilaha Modern Home, ganacsatada, khayaarta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caaway farxad gaara bay taa inaan kasoo qayb galo daahfurka xaruntan ganacsi oo ka mid noqonaysa xarumaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso, Modern Home. Runtii qalabka iyo agabka ay soo kordhiyeen, runtii waxaan isleeyahay waa mid loo baahnaa dadku in ay loo soo kordhiyo. Waxaan uga mahad celinaynaa ganacsatada ee soo kordhisay xaruntan cusub. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo sida aad u jeceshihiin quruxda dalkiina, sida aad u jeceshihiin in wax qurux badan guryihiina iyo xaafadihiina la dhigo, inaad dadka ula jeclaatay inaad u keentaan agabkan kala duwan ee quruxda badan. Magaalada Boosaaso oo magaalo ganacsiyeeda waxaa waayadan dambe Sababaya in ganacsatadu ay maalgashi ku samayso, maadaama magaaladu ay noqotay magaalo kaabayaasheeda kala duwan ee dhaqaaluhu ay horumar lagu sameeyey, oo ayraboorradii iyo dekedihii mar dhowna ay heli doonto koronto jaban iyo biyo macaanba. Ganacsatada kale ee reer Puntland iyo reer Boosaasan waxaan ugu baaqayaa laftigooda inay maalgashi ku samaystaan magaalada, maadaama fududaynta agabyada kala duwan ee ay ka keenayaan wadamada dibadda ah ay si fudud ay ugu iman karaan, maadaama ayraboor caalamiya loo sameeyey, dekadiina ballaarin fiican lagu sameeyey. Waxaan isleeyahay fursad fiican bay u tahay ganacsatada in ay maalgashi ku sameeyaan magaalada Boosaaso. Marka waan uga mahad celinaynaa mulkiilayaasha Modern Home xaruntan ganacsi ee quruxda badan ee soo kordhiya. Marka waxaan leenahay Ilaah subxana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.